Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada dagaalka kula jira kooxaha nabadiidka khawaarijta Al-Shabaab ee weli ku dhuumaalaysanaya deegaano fara ku tirisa oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo uu soo agaasimay maamulka gobolka Mudug ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka, salaadiin iyo ganacsatada gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Maxamed Shire Qoodar oo isagu ku dheeraaday ka hadalka la dagaalanka khawaarijta iyo doorka bulshada looga baahan yahay.
Waxaa lagu jiraa xilli qadartiisa leh, ogaanshihiisa leh, in laga warqabo oo lays ogaado leh. Intaana waa nagu dheeraad. Waxaa la rabay qof walbaaba meesha uu joogo inuu iska xilqaamo. Dagaal baa socda, dagaal waxaa socda aakhiriya adduunba annagana anfacaya. Wixii lagu bixiyaana ay sadaqa yihiin, qofkii ku dhintaana uu ehli janno yahay, kii ku badbaadaana uu khayr iyo barake helayo. Waa sadaqa jaariyaa. Waxaan rabnaa saakay laba arrimood, laba qofood in loo kala baxa saakay. Nin cadowga inta aada dhiiggiisii, muxuu ahaa, dhiiggiisii iyo naftiisii geeya, iyo nin maal iyo wuxuu cabbi lahaa, wuxuu cuni lahaa ka daba qaadaan noqonaynaa saaka. Meel dhexe oo lagu noolaado oo laysku maaweeliyo oo la yidhaahdo waxbaa dhex yaallaa ma jiro. Nabi odayaaluhu waa fiican tihiin. Annagu saaka waxaan rabnay dagaalku iyo xabaddu markay bilaabatay shaqooyinka nin walbaaba meeshii ninkii wardiga iyo culummadu inay wardiga iyo ducada qabtaan, ganacsatadu ay isxilqaanto, odayaasha dhaqanku ay hawshii laga raba qabtaan. Mar haddaan saakay isku nimid, waxaa la rabaa walaalayaalow, saaka waxaa la rabaa ciidamadii dagaalkii waa laba jubbaarmay, meel fiican buu marayaa, dhul badan baa qawaariijtii laga qabsaday. Ku darid iyo waxay rabtaa durjin bay rabtaa.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee iyagu goobjoogka ka ahaa iyo ganacsatadii, kuwaasi oo ballan qaaday in ay garab istaagayaan ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta iyo dadka deegaanka iyagu guulo waaweyn ka gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha naf iyo nololdiidka khawaarijta Al-Shabaab oo haatan waqtigoodu sii dhammaanayo.
Meeshaan waxaa ka jira wejigii labaad oo dagaalka ayaa socda. Waa jihaad, qof walbaana naftiisa iyo maalkiisa iyo akhriskiisa inuu isaga dulqaado bay muqadis nagu wada tahay. In annaga dhan aan fadhiga uga kacanno oo ninka jiidda jira la garab istaago oo nacfiga lala garab istaago oo codka lala garab istaago oo qur-aanka lala dul istaago.
Waxaan ku talinaynaa haddii Alla kuu roon yahay si ambarjisaah inaan u qaadanno oo ficilka u fulinno, oo haddii Alla kuu roon yahay aanna dib u dhigin, oo sidii taliyaha uu sheegay ciidanka garabsiin odayaal iyo aan wada dhaqaaqno.
Lagu jiro ragga dhimanahaya inaan Facebooka kaliya ka fiirsanno ama xabadda socota ama xaaladda taagan ma ahan. Waa inaan kulligaya dareenkaas wada qabnaa, nin hadda joogay nin maqanba. Waa inaan waxaa sahlan oo jeebka aan ka bixinan aan hurnaa. Runtii intaasaan naga baahan yahay. Ilaahay baa mahad leh. Waad la socotaan madaxweynihii qaranka, madaxweynihii Galmudug, madaxdii, wasiiradii, xildhibaanadii, kuwa 90 100 jira ayaa hawshii hore fadhiya. Marka dadkaasaa kolley horta lagu jiifaa, laakiin inaan dadkii dhiirigelinaa loo baahan yahay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud ayaa isna sheegay.
Intaasi waa haddii Alla kuu rooyahay meeshaan shirka la isugu yimid waxa weeye taakulayn ciidamada ka dagaalamahaya furinta, taakulayn weeye. Waxaad ogeydeenoo dagaalahan soo marnay aan taakulayn jirnay, dhaqaale khayrul xisaab ah lagu bixin jiray. Hadda waxay maraysaa dagaalkii waajibka ahaa in lala diriro. Kii dagaal qabiil buu ahaa, foolxumo ahoo facshar ahoo aan wanaagsanayn, laakiin hadda dagaal waajiba bay maraysaa. Dadkii ganacsato iyo odayaal iyo dhammaan dadka gobolkan degan waxay dhaqaalaha ku bixi jireen wax wanaag ka wanaagsan baan maanta dhaqaale kaga rabnaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.